Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad kasta xilligan oo kale barnaamijkeena waxaanu ku falanqeynaa mid ka mid ah dhacdooyinka muhiimka ah, annaga oo soo fariisana hay-adaha iyo mas-uuliyiinta ay qusayso arrimahaas. Toddobaadkan waxaan rabnaa inaan ka hadalno mar kale arrinta dhinaca hanaanka maaliyadda Soomaaliya iyo isbedelada ka jira dhinacaasi. Waxaa marti igu ah barnaamijka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Marka koowaad wasiir, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka kulanka toddobaadka. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo inaad naga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho.
Dhawahay, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay wasiir. Daawadayaasha waxay nagala socon karaan dhinaca dhegeysiga Radio Muqdisho, iyaga oo sidoo kale telefishinka toos ugala socda barnaamijka iyo baraheena bulshada. Sidoo kale daawadayaasha inta barnaamijka uu socdo waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanada shaashada ayaa ay ka arki doonaan taleefanada, iyaga oo su-aalooyin ama talooyin haddii ay u hayaan dhinaca maaliyadda iyo wasiirkaba la soo wadaagi doonaa. Waxaan rabaa wasiir inaan su-aalaheena toos u aadno. Aad baad u mahadsantaha marka kugu celinaya. Toddobaadkan waxaa ka hadashay inuu jiro korar dhinaca dakhliga gudaha ah. Muxuu ku yimid? Maxaa isbedelay oo korarkaasi ula xiriira?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan idin salaamayaa bahda National TV-ga iyo adiga gaar ahaan Faysal. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa. Su-aashaada haddaan toos u galo, waxyaala fara badan baa isugu tegey in lacaga lasoo ururiyo, dakhliga sare loo qaado. Dowladii waxay ku nooshahay waxa weeyaan waxa dadkeedu ay bixiyaan bay ku nooshahay. Waxa aan nahay dad dhibaata soo martay oo cashuurihii iska iloobay. Dalka dhismihiisuna cashuur la-aan meel lama gaarayo. Markaa waa tii aan la saxeexanay heshiiska qolada hay-adda lacagta adduunka yaan la saxeexanay bishii shanaad eena soo dhaaftay ilaa bisha shanaad, 12-ka bilood. Waxyaalaha ayna weydiiyeen waxaa ka mid a deyman badan baa laydinku leeyahy si laydinka dhaafo, dalkiinu dhismuu u baahan yahay si laydin caawiyo. Waxyaala fara badanoo idinku aada u baahantii inaad samaysaan baa jira. Cashuuraha inaad soo urursaan waa mid, habka loo maamulayo loo maareynayana inaad sida adduunku wax u maamulo u maareeyo aa u maamushaan waa loo baahan yahay. Marka 18 qodob ayaan ku heshiinay. Mid ka mida buu kani ahaa in cashuuraha lasoo ururiyo, dakhliga lasoo ururiyo, layslana ogaada meesha dakhligaas ku baxayo. Markaa dee dagaal loo tafaxaytay ayuu noqday. Dadaal ayaa doonaya, dadaal, dagaal maa, dadaal loo tafaxaytay buu noqotay. Madaxweynaha jamhuuriyadda marka laga soo bilaabo, ra-iisul wasaaraha lagu daro, guddida dhaqaalaha ee wasiirada lagu daro, kaabinetka, dadka wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya iyo kuwa wasaaradaha kale ee ka shaqeeya ha noqoto, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed cashuuraha bixiya ha noqoto. Waxaan u malaynayaa waxaa loo soo jeestay in dalkan dhibaatada ku jira laga saaro. Arrinta koobaad ee ugu horeysaana waxa weeyaan in dhaqaale la helo. Marka dhaqaale la helo ayaa wax laga qabanaya amniga. Marka amniga la helo ayaa iskuulla la dhisayaa, adduunku imanayaa. Marka amni la helo ayaa dad lacag sitaa waddanka imanaya oo khayraadkeena ay nala soo saarayaan. Marka waxaan u malaynayaa anigu waabaa beriye bilicsantii la qaadi jiray ayaa habboon in la qaado. Waxaan la filayn inaan gaadhna baan gaadhnay. 41 milyan baa ayaa lanaga filayey saddexdii bilood ee imikana dhaafay ee sanadka ugu horreeyey, rubcii ugu horreeyey sanadka waan dhaafnay. Waxaana mahad weyn leh dadka shaqadaa soo qabtay, gaar ahaana dadka cashuuraha bixiyey ee wanaagsan ee ku ammaanan. Annagana mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan lacagta halkaas soo gashay in meeshay gashay laisla ogaado ayaa aan ballan qaadnay. Qolada hay-adda adduunkuna way sheegtay, waanay ka hadashay inay ilaa iyo imika sidii wax loo soo qabtay ay ku calool diiran yihin kuna caloolsan yihiin. Geediga loo socday cashuur laynaga daayay, muxuu ahayna deyntana isagana tallaabadiisa si fiican loo wado.
Waaya, marka waxaa keenay qiyaastan looga baahnaa 41 milyan in 42 iyo bar Aan u malaynayo in la keeno.
la keeno.
Waxa lagu gaaray
Waxa lagu gaaray waxa weeye, horta waa taan qolo cashuuraha dekedda waa la habeeyey, waa la hagaajiyey.
Waxaan odhan karaa laba arrimood baa ayaa iskaashaday marka dadaalka lasoo dhaafo. Midi waxa weeye in haddii ay daldaloola jireen, qofkii lacagta bixinayay iyo lacagtii la bixinayay ilaa qasnada Soomaalida lasoo gaadho, qasnada ilaa lasoo gaadho, daldaloola hadday jireen, waxaan isleeyahay daldalooladii intii badnayd waa la awday. Taasi waa mid weeye. Ta labaad, waxaan odhan karaa cashuuro aan la qaadi jirin hore, haddii la qaadana hab si nidaamsan aan loo qaadi jirin, cashuurta gadistoo kale ka mid tahay, qaybi weyn bay ka qaadatay. Arrinta saddexaadan ku daraya waxaa weeye waxyaalaha hay-adda lacagta adduunka ay naga doonaysa waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo central banka mooyaane inaan cid kale lacag qaadi karin. Marka meelo badan oo lacagaha ay qaadi jireen wasaaraddu qaadi jireen ama wakiilo kale qaadi jireen in lala soo wareego baa noqotay, ayaa wax loo baahanya noqotay, qasab noqotay. Wareegaa kuwaa lala soo wareegan iyaduna way ku dareen. Waxaan ku daraya kale waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed cashuuraha bixiya lacagtii lagaga qaadayay gacanta lasoo yareeyey, ya gacanta lagaga qaado dabeetana meel lagu rido, dabeetana hadhow la geeyo baanka la geeyo. Kolleyba lacag gacanta lagu qaaday dhibaatadeeda leedahay si aad u ogtahay. Taasoo la yareeyo la yidhi qofkii cashuur bixinayo central banka tago, halkaa ka soo qaaday rasiidkaaga, dabeetana khadamaadkaad u baahan tahay halkaasaa lagaa siinaya. Waxaasoo laysku geeyey baa kordhiyey. Welina maynaan gaadhin meeshaan u baahannahay, leanna dalkani dal weyn weeye, cashuurtiisu ballaadhan tahay weeye. Adduunyada agagaarkeenan awal la tartami jirnay. Dad aad iyo aad wax xilkasa weeyaan, wax kala garanayo, business mind leh, entrepreneurshipka aada ugu wanaagsan, ma garanaysa, wax rogrogayo, wax iibka iyo arrimaha Soomaalida waa lagu yaqaanaa. Hadday markaa usoo jeestaan dalkani tartan u geli karaa, si deg deg weliba tartan u geli karaa. Laakiin ma usoo jeednaa weyaan arrinta, ma usoo jeednaa weeyaan.
Waa gartay.
Ya.
Waayahay, marka wejiyada ama qeybaha looga baahnaa in Soomaaliya ay marto markii deyn cafinta loo baahan yahay, hadda waxaan u malaynayaa dhowr weji ama wejiga koowaad, wejiyada kale ee waqti intee leegaa lagu gaari karaa? Maxayse tahay waxa loo baahan yahay in la sameeyo si loo gaaro arrimahaas?
Horta deynta laynagu leeyahay, innagaa deynta galay, su-aalina kama taagna. Waxaan galay deyntii waddankeenu jiray oo dhan, deymihii la gelayay weeye. Deynta maanta aad qaadatay 100 milyana, haddaad waddankii wanaagsan yahay ee lagu dhiso ama jidad ama biyo xidheenno ama jaamacado ama iskuul lagu dhiso, waxaa normally ay tahay, caadadu waxay tahay waxa weeye in 30 sano aad iska bixiso oo 10-ka sane u horeeya aanad waxaa bixinayn, waxaad ka qaadanaysaa baananka waaweyn. Marka 100 milyan baa lagu siin ama bilyan baa lagu siin, ya yaa lagu siin. Waxaad dhisanaysaa dhisan 10-ka sane horreeya waxba lagaa qaadi maayo, ama 5-ta sane horreeya waxba lagaa qaadi maayo. Lacagtii waxaad iska soo celin 10-kaa sana markay dhamaadaan, 30-ka sane ku xiga. Marka waxay ku dhowdahay lacag, yani lacag bilaasha, maxaa la yidhahdaa, ayay ku dhowdahay, deeq bay ku dhowdahay. Lacagii markaa si aanu ururinayn lakin inaad iska soo celiso ayaa loo baahan yahay. Marka lacagahaasi laynagu leeyahay waa ilaa imika waxa weeye 6 bilyan bay ku dhow yihiin, ilaa 6,000 oo milyan ayay ku dhow yihiin. Arrinta markaa loo baahan yahay waxa weeye wadannada sideenan oo kale ah waa laga dhaafaa, laakiin in cashuur lagaa dhaafo waxaasoo lacaga waa in la ogaadaa inaanad iska bixin karayn, waa in la ogaadaa waxaad haysato inaad si fiican u maamulayso, ya waa in la ogaadaa in aad ka shaqaynayso horumarka waddankaaga, waa in la ogaadaa inaad isku filan tahay. Haddaanad iskuba filayn oo aad adduunkii wax ka doonaysa, noloshaada maanta in lagaa bixiya aad doonayso, marka hadda waxaa lagu odhanayaa ma ahid, ma garanaysaa, arrinta serious kama ihid baa ayaa lagu odhan. Waxa markaa laynooga baaya innaga laba step baan soo qaadnay, SMP 1 la yidhaha iyo SMP 2 ayaan soo qaadnay. Kaa two-ga waa dadka waxaan ku idhahda waa buur la fuulayo oo aada u steep adag weeyaan. Xagga horaan soo marnay, markaa sii fuushaba, markaa sii fuushaba sii adkaanaysa, ya oo xanuunka jilbaha yaa ku adkaanaya. Marka haddana waxaa loo baahan yahay intaanad halkaa gaadhin, markaad buurta yar dusheeda u baxdo ayaa cashuurtii ayaa lagaa daynaya lacagtii. Waxay ku xidhan tahay markaa sida aad de adigu u fuushay ku xidhan tahay. Haddaad marba geed yar hoos fadhiisatana waqti dheer bay qaadan. Haddaad socoto unaad socoto unaad socoto una halkaa markaad gaadho wax lagaa dhaafaya ma jiro. Really waa example kaasaa wanaagsan baan anugu malanaya. Waa buurtaad fuulayso dusheeda markaad doonto gaadh, ama berri gaadh, ama sahan dambe gaadh, ama caawa gaadh, Gamba lagaama diina, buurta waa buurta, waa fuul weeyaan. Laakiin waxaa adduunku yidhahda waxa weye, waaya buurtii waan fuulayahay, halkaa intaanan gaadhin baaban dhimanne, dee isoo biyo uma baahni oo baad uma baahni yah oo in de waxaan ku socdaan doonaya, soo maha? Markaad buurta soo fuulayso ayaa markaa laga heshiinayaa waxaad u baahantahay inaad halkaa ku gaadho. Markaad dhexda maraysaba waxbaa lagugu kordhinaya, yah, dhexda markaad si wax si yar fuushaba wax yaroo kale lagu kordhinaya. Marka waxaa la doonaya inaad noloshaadina socoto, horena u socoto, meeshaa markaad gaadhana lagaa daayo, lacaga kaloo fara badan lagu soo. Marka maanta bishan marka 5, 11, waxaan imanaya 15-keeda meelaha bishan imi ku jiro, bisha saddexaada, waxaan tegaynaa Washington insha Allah. Discussionkaasaan gelaynaa, wada hadalladaasaan gelaynaa, halkaasaan joognaa, maxaa malaha baan gelaynaa. Waxaan ku kalsoonna, ku calool wanaagsanahay waxa weeye inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Yacni waxaa la qirayaa tallaabooyinkaan qaadnayn isla wada qaadnay ee hormoodka ka yahay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladdu inuu yahay mid wax ku oola oo dee adduunyada kale ayaa lagu garab dhigaya, maaragta wadano kaloo badan ayaa lagu garab dhigaya. Aniga waxaa laga sheegay waxa weeye inuu waddanka Soomaaliya maanta iyo waddan lagu faani karo markaad eegto waddanada dhibaatada ka soo baxaya ee adduun weynaha, 200 ee waddan ee adduunka jira, adduun weynaha waxaa halkaa ka soo baxaya Soomaaliya inay maanta samayso wax lagu faani karo. Waanay qoreen, waanay noo sheegeen, madaxdana way u sheegeen. Marka warkaa wanaagsan baan la tegaynaa, waxaanan filaynaa inaan kala soo noqono sidii wax lanoo soo gelin lahay intaanaan halka ugu sarraysa gaadhin, buurta inteeda dambana ku talagalayna dib u sii fuulo ya.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo marka IMF iyo World Bank markaa fiirisid aad ku ballanteen oo arrintan la xiriirta shuruudahan Soomaaliya ay ka soo gudubto, markaas isbeddel haddii uu dhaco, hadda waxaa ugu dambeeyey oo ay ka yiraahdeen arrintan, haddii ay tahay kororka dakhliga gudaha, haddii ay tahay yareynta iyo baabi'inta musuqa, waxyaab maxay ka yiraahdeen World Bank?
Okay, yareynta musuqa waxay ka yidhaahdeen inaan soo wanaagsananayno. Yareynta musuqa qolooyin baa ayaa qiyaastooda haya, Transparency International iyo dad ka shaqeeya waxaabaa jira. Dadkaa wada hadalaan yaan ku jiraa. Waxaan rabnaa inay yimaadaan oo dalkan sida loo maamulayo lacagtiisa. Waxaa inta badan laga hadlayaana waa lacagta maamulkeeda ayaa u badan, kow ka ah lacagta maamulkeeda, wixii ku soo galay, habkay kuu soo galeen, in wixii ku soo geli lahaa ku soo galeen, markay ku soo galeen iyo habkii loo maamulina. Intaas weyn horta musuqmaasuqu iyo waxyaalo kale oo aan lacagta dibadda ka shaqaalaysiinta iyo shaqaalaha iyo arrimahaas, waxaasoo dhan qolada ku shaqale ballan baa naga dhaxaysa inay yimaadaan oo dalkan eegaan. Innagaa always ugu hooseyna adduunka, waxaasna wax la aqbali kara maaha. Waxyaalo badan oo hagaagaba jira inay yimaadaan. Now halka aan marayno, baanka adduunka iyo baanka lacagtuba way ka warhayaan inaan kor soo kacayna, way ka warhayaan. Waxa kale oo ay ka warhayaan waxa weeye in lacagihii la ururiyey sidii loogu talagalay loo maamulayo, in shaqaalihii account loo furay oo aan qof dhexdhexaadii intuu kiish lacaga soo qaada qaybinayn, in lagu talagelsan yahay, laguna tala jiro, lana daba joogo qofkii mushahar qaatay ee accountiisa loogu shubay inuu soo shaqo tagay oo shaqadii hayo. Waxyaalahaasoo dhan marka la isku wada geeyo, aad bay ugu faraxsan yihiin inaan sidaan u wadno, aan wax u wadno, aad bay ugu faraxsan yihiin. Gaar ahaan maamulka maaliyadda lacagta dalka soo gasha. Hadhow waxaan gaari doonaa inaan innaga lafteenu isku filaano. Isku filaano macnaheeduna yahay dadka dhulkan ka shaqeeya waxyaalaha iminka halkaan aan ku arkay oo dhan aan inagu jeebkeena lacag ka dooni karno, intaan hiblaayo waddan odhanayna noo samee inaan gaari karno. In aan waxa loo baahan yahay o dhan ee dowladdu ku shaqaynayso aan 100%. Imika weli waa kabaan weli ku jira, waa layna kabaa weli maarata. Arrimaha kale meesha ku jira waxaa weeye in dalku mid noqdo, oo waxay ku jirtaa waxyaalaha lanooga baahan yahay cashuuraha in la isla garto. Dalkani shuruucuu leeyahay, shuruuc 50-adii ka soo bilaabantay buu leeyahay, Talyaanigii iyo Ingiriiskii, tiyoo 60-kii uu soo gudubtay buu leeyahay, tiyoo dib uu habeyn lagu sameeyey buu leeyahay, ilaa 70-adii, 80-adii, 90-adii la habeynayay ayuu leeyahay. Qaar imikada laftooda la habeeyo. Mar walo aan hadallaba cashuurta wuxuu tahay item walba waan isla garanaynaa. Sharcigaa in lagu socdo ayaa ka mid ah waxyaalaha lanooga baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye in meel wal oo dalku yahayba isku cashuur laga qaado, cashuuraha la mideeyo. Dal keliya haddaa tahay cashuur keliya, gaariga Kismaayo ka soo degaya, ka Muqdisho ka soo degaya, ka Boosaaso ka soo dega, Inay isku cashuur noqdaan waa lagama maarmaan wey. Kiishka sonkorta intaasoo meel inuu isku cashuur noqdo waa lagama maarmaan weeyaan. Arrimahaasna waxaa farxad weynayaa inaan kuu sheego inaan wasiirada dhigayga ayaa ka shaqeeya ee muxuu ahaa gobollada, dowlad goboleedyada, inaan ka wada shaqaynayno sidii aan u midayn lahayn cashuuraha noocaas oo kalea. Amarna waxaa nagu siiyey madaxda, madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, inaanu arrimaha ka shaqayno, midayno cashuuraha, ama ta kastamka ha noqoto ama ta kale suuqa ha noqoto, in cashuuruhu midoobaan. Markaa dadka Soomaaliyeed dee marmarsiya ma jirayo, magaranaysa, halkaasa iga jaban iyo halkaasa iga jaban. Marka waxyaalahaasoo dhan oo dhaqaalaha ah oo ah yani foundationka waddankan ayaa ka shaqaynayna, aad noogu howlanahay.
Waay, warbixinta oo transparencyga la xiriirta oo lagu qiimeeyo dalalka meelaha ay uga jiraan daahfurnaanta nidaamka maaliyadda, weli Soomaaliya saa adigu sheegtaba meelihii ugu hooseeyey ama meesha ugu hooseeyey uga jirtaa. Dhinaca kalena waxaa muuqata in isbeddel yar oo la xiriira dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo in Soomaaliya meel fiican ku dhaqaaqdo ayaa dhinaca kala muuqda. Xaggee wax iska qabalayihiin marka oo arrintaas laftigeeda Soomaaliya uga dhaqaaqi weyse sanadkan ama sanadkii la soo dhaafo kale?
Horta arrimaha qiyaaso fara badan fara badan bay leeyihiin oo kala dad sharikado badan baa waxyaalo kala wada nooca qaada si waddanka loo ogaado halkuu taagan yahay. Labada arrimood ee ugu waaweyne waxa weeye arrinta budgetka iyo maamulkiisa. Midna waxa weeye ta laysku wada keenay oo daahfuraanta guud ahaana, daahfuraanta guud ahaan innagaa ugu hooseyna. Budgetka iyo shaqayntiisa iyo habka loo maamulana innagaa ugu hooseynay. Laakiin maanta waxaan arkay maalin dhaweyd inaan soo kacnay sideed meelood Kor u soo kacnay ayaan arkayay.
Kor usoo kaca.
Marka intaana wax wado dadkuna wayna eegayaan, laakiin waxaan kuu sheegaya, dadka u sheegaa, waxaan dee tusaale ka bixin karaa iskuullada markaan ku jiray. Waxaad arkay ina yaroo qalqaalaya oo aan iskuulka ku wanaagsanayn. All of a sudden mar buu maturity gaadhi, markaasuubuu isla hadli, markaasuu odhan waan isbedelaya. Ya anugu number waxaan garanayaa laba iyo saddex baan garay sida ahaa markaan soo korayay. Macallinkii ninkii sidii unbuu haystaa maaragta. Imtixaankii baa laga qaadi, waa laga qaadi, dabeetana macallinkii waa hebelo magaciisu arkay oo zero unbuu ugu qorayo, dabeetana wuu ku celiyey. Waxaan garanayaa anuu maalin maalmaha kale inaan oday naqaanay ya imika shaqo wanaagsan buu hayaa ninka odayga. Wuu ugu hooseyn jiray oo qalqaali buu ahaa, ninaan waxba usoo jeesan buu ahaa maarata, oo hadduu doono xirribaa xiirta, meeshuu doono xiri jiray maarata. Annagoo yaryar, yarkii yaraa maalin uunbaa uun malaha uun isidhuun waar waase dadka waad ugu hooseysaay, dee waa kusoo dhalatay maarata. Carruurtu mar waxay gaadhaan, magaranaysaa, heer ay gaadhaan inay markaasuu dadaalay, wuu dadaalay. Markaa wax walba inuu saxo isku dayey maarata. Carruurtana ninkii macallinka ahaa yarkii zero buu siiyey. Waa wada fadhinaa, macallinka halkaasuu tagaa, markaa wuxuu sharaxayaa su-aal walba. Markuu su-aal walba sharaxo gacantu taagaa, dee macallin anna saasaan idhe, maxaad soo dhigan khaladkay siiyey? War maahe, wuu soo wareegaa, wuu eegaa, waa hagaag, wuu ku noqdaa malaa taas wuxuu isleeyahay. Yarkii wixiiba wada saxay. Ya markaa macallinkii markii dambe uu ka Perception jira wey.
Iska jirayo.
Waxaa laleeyahay Soomaaliya what can they do? Soomaaliya waa Soomaaliya baa laleeyahay mogta. Laakiin waxaan ku qasbaynaa ya inay si xaqa waraaqdeeda u saxaan ya.
Ladaba joogo.
Soomaaliya Soomaalida hore maaha, si saxa inay wax u saxaan. Yani waxaan samaynayno garasho la-aan maaha, waa garasho, waa garanaynaa budget sida loo maamuliyo, maali meelisa loo maamuliyo, foreign affairs waa garanaynaa. Markii hore isyeelyeel baa nagu jiray, ya isyeelyeelka wuu iska socday. Waxaan doonaya qolada imtixaanka qaadaysa inay yimaadaan halkan, ya oo ay warqadayada si fiican u eegaan. Ballanna way naga dhexaysaa, Washingtonna waan ku kulmaynaa, meelaha kalena waan ku kulmaynaa. Ya hadday yeeli waayaan waxaan doonayno maxkamad baan geynayna.
Waa si fiican.
Ya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Wasiir Bayle. Waxaan rabaa dhinaca teleefanada inaan fursad siino. Daawadaha ugu horeeya qadka noo soo galay, haddii aan u yeero daawadahaas, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Faysal Muuse, waa ku salaamay. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdullaahi, London aan soo wacayaa. Wasiirkana waan salaamay, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan rabaa horta kow inaan ku dhaho sanad guuro wanaagsan, sanad guurida 35aad ee Somali National Chief. Habeen hore markaan aada dhiganaysin Sanad guurada meeshaan aan fadhiyey London aan kaa soo wacay, waan iska oynayay. Waxaan rabaa horta kow inaan adiga kuu mahad celiyo Faysal Muuse iyo kulli idaacadda inta ka shaqeyso idin oo wariyaasha iyo inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan rabaa fursadda u faa'iidaysto sanad guuradii 35aad. Horta aad iyo aad waxaan idinkugu mahadinayaa sida aad ugu shaqayseen duruufihii adkaa iyo dhibaatadii adkeen ayaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaya, Faysal. Haddaan arrintada u gudbo, wasiirka maaliyadda waa wasiirka ugu horreeya ee waxqabadka kahay waddanka markii runta loo hadlo. Waana ku faraxsanahay wasiir Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Belle. Waxaan aad u jeclahay markuu wasiirka arrimaha dibadda ahay hataa howlihii oo isku xirxiray ayaa laga furfuray. Marka wasiirka horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynaya wasiir sida aad intii yareed aad maaragtay aad haysay dadkii ahay, sidaad mushaaradka dhan u bixisay oo shaqaalaha ciidamada, intaas ayaan kugu hambalaya jaale wasiirka. Waxaan ku leeyahay cimrigaaga Allah dheereeyo, adduunkana maaragtay wax ku dhibo kuma tuso. Waxaana ku faraxsanahay inaad sii ahaa doonto wasiir Soomaaliyeed, sababtoo waxaa tahay nin daacad ah. Marka jaale wasiir waa ku sanaya. Aniga su'aal ma wadan, waxaan watay inaan Somali National TV u hambalyeeyo, adiga wasiir ahaana kugu hambalya, aana u sheego ummadda Soomaaliyeed inaad tahay nin qiimo weyn oo shaqaynayo oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel inaad tahay inaan u sheega ayaan rabay. Intaasaan u soo galo, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, si gaar baan kugu mahad celinaynaa Axmed oo London naga soo wacay. Daawadaha kale ee ku jira qadka, haddii uu maqlaya daawadahaas, halow.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Soo dhowow walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadashay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Cabdifataax Xuseen Maxamed. Waxaan kaa soo wacayaa Nairobi, Kenya, waan deganahay, ma garat?
Faysal, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guradii TV-ga qaranka SNTV iyo waktiga adag ee aad soo marteen iyo halka hadda aad taagantihiin. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed way idin eeganaysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in wax badan Ilahay idiin sakhiro. Midda xigto, wasiirka waan salaamayaa, Doctor Bayle. Su'aal baan rabay inaan weydiiyo. Xaqiiqiyan Bayle, wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka mid tahay wasaaradaha aadka aan u taageero ee mar walba aan jeclahay wax wanaagsan inay xaggeeda ka soo yeeraan. Waa iyada iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta oo aan isdhihi karo waa saddexda ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ah, macnaha muhiimad sare u leh. Haddaan su'aasha labaad u soo laabto, mudan wasiir, waan dareemi karaynaa maxaa la yidhahdaa xaaladdu halkii ay marayso. Soomaalidu waxay tirahdaa mataana abaareed kalgacayl bay isu qaadeen, danna way isula kufeen. Adigoo jecel mararka qaar inaad wax badan qabato, haddana duruufo badan oo ku xeeraysan awgood waxba ma qaban karaysa. Marka su'aasha koowaad weydiinaya waxay tahay, ma isku daydeen ka wasaarad maaliyad ahaan inaad ka faa'iidaysataan awoodda shacabka Soomaaliyeed, taasoo ah xagga hal abuurka? Tusaale, wasaaradaha badan oo dowladda micnaha u ah muhiimadda sare, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, ma shaqayso. Dowladdii Soomaaliyeed waxay lahaan jirtay maraakiib fara badan oo kalluumaysato ah oo dowladda micnaha dakhli badan ka soo gala. Waan dareemi karaa maanta awood uma haysaan inaad 20 markab ama 50 markab oo kalluumaysi inta gadataan micnaha aad adduunyada suuqyada marketka aad ku tartantaan. Laakiin ma isku daydeen inaad howlwadeen ka noqotaan oo shacabka Soomaaliyeed aad barnaamijkaas inta u soo jeedisaan aad tidhaahdaan dowladda federaalka waxay iibinaysaa 10 markab oo kuwa kalluumaysiga ah, waxay furaysaa share oo micnaha dee waxaan ka wadaa howlwadeen aad u noqotaan xagga marketingka iyo xagga iyo howlgelinta. Annagu 50% haddii nala siiyo waa ku qanacsanaa, 50% kale ama canshuur ama share ay u qaata dowladda federaalka. Marka taa ma ku fikirteen oo micnaha sektaradii dhaqaalaha dalka uu lahaa inaad shacabka la wadaagtaan? Awal adinkeeda ku koobneed, laakiin wixii sharing ay noqdaan, maadaama shacabkuna laftiisu uu taxpayer. Taa su'aashaas koowaad waan weydiinaya insha Allahu tacaala. Su'aasha labaad waxay tahay oo micnaha dalkii waxa weeye inaan loo kala harin. Awal halaagii dhaca looma kala harin oo dhibaatadii Soomaaliya soo wada martay dadkii badankooda ay ka wada qayb qaateen, laakiin maanta sidaas si lamida waa in horumarka dalka aan loo kala harin. Safaaradaha dalka dibadiisa ku yaalo, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay khusayso, laakiin wixii horumar ah oo maaliyadda ama maxaa la yidhahdaa dalka progresskiisa ah waa inay ka wada qayb qaataan. Hadda tusaale, dalka aan joogo Kenya aan kala soo hadlayo, safaaradda halkeediiyo howlaheedu unbay wadataa. Waxaa la rabaa safaaraddu inay relationship la yeelato shacabkii, ay ku maal ay micnaha ku dhiirigeliso dalkii inay micnaha ka qayb qaadato horumarkoodii, xitaa ay u sheegto in cisbitaal, hal jaamacad, wax un ay fangareeyaan oo micnaha waxaad moodaa safaaradaha dalka Soomaaliya dibadiisa ay ku leeyihiin way jiifaan.
Xagga horumarkii iyo dadkii inay micnaha wax badan usoo jeedaan. Marka su-aasha ugu muhiimsana waxay tahay midda koowaad, tan kalena insha Allahu tacaala waa iska ra'yi haddii lagu okay. Waa mahadsantii, aad baan waxaa jaanis siin lahaa dadka iga dambeeya. Waan ku mahadsantii waqtigaas.
Aad baad mahadsantaha Faysal, waa kaaga mahad celinaynaa. Waaya, qof saddexdaan raacinaa si aan wasiirka ugu gudbiyo. Qofkan kale qadka ku jira, halow, haddii aad maqlayso walaal, halow. Haye, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadleyso?
Magaciigu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo kaala soo hadlaya dalka South Africa.
Dalka?
Magaciigu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo kaala soo hadlaya dalka South Africa.
Haye walaal, soo dhawow. Barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa la socday barnaamijka. Waxaan jeclahay marka hore inaan bogayo wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya oo ah wasiir si aad ah ummadda wax wanaagsan ugu qabtay. Waxaan jeclaan lahay laba su-aal inaan weydiiyo.
Hore u soco, Yuusuf.
Su-aasha koowaad waxay tahay, deymaha dalka lagu leeyahay sidee ku hubiseen in ay dhab tahay in oo nalagu leeyahay? Su-aasha labaad waxay tahay, canshuurta waa waajib dabcan, haddii la bixiyana waxaa ka dhalanaya xuquuqaad muwaadinka bixiyey yeelanayo sida caafimaad, waxbarasho, jidad iyo ammaan. Sidee ku damaanad qaadi kartaa dowladda intaas?
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Yuusuf. Labadaas su-aal ay wasiir, soo dhawow.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa Axmed Cabdullaahi oo inaga soo wacay London, bogaadinta oo inoo soo jeediyey iyo ammaanta aynaan lahayn oo halkan inaga siiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Faysal Nairobi laba arrimood oo aada u wanaagsan buu ina weydiiyey. Midna waa safaaradaha, midna waxa weeye sektarada waddanka qaybaha kala duwana wax soo saara dadka Soomaaliyeed ma la wadaagtay?
Awoodooda ma laga faa'idaysta?
Ma laga faa'idaystay? Su-aashaa jawaabteedu waa su'aal jawaab loo baahan yahay in aada looga fikiro. Yacni dalkan Soomaaliyeed Soomaaliya baa iskale, Soomaali baana dhisi doonta, laakiin dhibaatooyin badan baa dadka soo kala dhex maray, sas baa la kala wada qabaa maaragta. Marka iminka dowladdaana tahay inay dee ayay tahay, ma garanaysaa, mas-uuliyaddeeda inay dadkaas ku wada keento oo dalka sidii loo dhisi lahaayey iyadoo hormood ka noqoto, ayadoo shacabkeeda kaashanaysa. Waxaan leeyahay waxa weeye tubta ugu horeysa aan doonayna inaan sameyno waxa weye horta dhiig joojin in la sameeyo. Qofkii oo dhiig ka socdo wax kalood qaban kartaa, waxaad indhahaaga focus ku yihiin in qofkaa dhiigiisa la joojiyo, dhakhtarka la geeyo, la stabilize gareeyo, dabeetana wixii kale loo baahanya la sameeyo. Walba qofkii dhimasho inuu ka badbaaday, Ilaahay baa dhimashada hayee, marka la ogaado. Marka maanta waxa maskaxdayadii qaatay waxa weeye, bal horta waxa idin soo gala si fiican u maamulo, adduunku haydin aamino, dadka Soomaaliyeedna haydin aaminaan. Intaasaan dhaafi kari laana, waxaan dhaafi kari laana wixiina soo galay dadka shaqeeya ha gaadho, wasaaraduhu gaaskiya saliid ha iibsadaan, ciidamada mushaarkooda ha qaataan, ciidamadu raashinkooda ha qaataan. Laakiin intaasi waa dee halkii ugu hooseysay weeyaane. Aqalka foundationkiisa mar haddii la dhiso, waxaa ku xiga waa wixii kale weeyaan. Marka waxa ninka odayga ka hadlay waxa weeye kalluumaysigo keliya maahee, waxyaalo badan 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 oo waxaa jira dalkan dhaqaalihiisii oo u baahan in dadka la iskugu yeedho oo dadku wax ka qabtaan, ama cashuur ha bixiyaan ama qaybtooda ha ka qaataanoo public private partnership ha noqoto, yani wadaaggaa shaqada ha noqoto. Waxyaalahaasi waxyaalaha imika laga shaqaynaya weeyaan. Horta bal wixii naga lumay sidii loo baadhi lahaa ba farigooda lahaya. Anugu waxaan idhahdaa waxa weeyaan dalkan Soomaaliya wax wal oo lagu calaamadsado waddanka lagu calaamadiyo madax banaanta waddanka way naga lumay. Baasaboorkii baa lumay oo cidi waxba ku fali weyday, lacagteennii baa luntay, muxuu ahaa arrimaha imika uu ka hadlay, muxuaha dooniyaha iyo maraakiibta ayaa lumay, diyaaraddii Somalia Airline baa luntay, wixii shaqa ay haysay baa lumay, safaaradihii baa lumay, aqaladay ku jireen baa qaar la iibiyey, qaarna makhaayada laga dhigtay. Ya yacni wax inoo hadhay oo aan waddankan ku taaganahay ahayn iyo calanka waan aan intaba idhaahdo anigu Dhibaatooyin waaweyn oo fongoraa ka muuqda. Ya intaasi baa yaan weli kusii dheganahay, intaasi weli kusii dheganahay. Wax kasta oo dowladnimo u taagan ya ayaa ama lumay ama aan dirqi ku hayna. Marka maanta waxaad is leedahay xumadda iska jibi bal horta ya. Laakiin waxaa ninka odayga ka hadlay waa waxyaalo loo baahan yahay weeye, waxyaalo inaan ka wada shaqeyno loo baahan yahay weeye. Dee waxa weeyaan weli Soomaalida qaxarkii iyo dhibaatadii kamay bi'ine, intaa lugtaa la isjiidaya maaragta. Markaad soo kactay ama waxbaa hoos kusoo dhigayo ya. Laakiin haddii sidaa maanta lagu wado, eeg maanta halkan aan joogaa, berri meelaan joogi doonaa law Faysalow. Dadka Soomaalida waxaanu sheegaya waxaan sidaa maanta lagu wado, haddii lagu wado oo nabadgelyo la kafaalo qaato oo dadku gacmaha isqabsadaan, sidaasay cid walba ugu badinaysa. Dad yarba waxay ugu badinaysaa in dhibaatee qiiq kaco all the time. Qiiqu in yar buu faa'iido, marka intaa yarna waa in yaroo mitidaho qiiqay wax ka helaan iyo dhibaatada. Haddii dhibaatooyinkan la joojo, sidaa lagu socdo, anigu waxaan ballan qaadaya waxa weeye sanadkaas sanadkiisa marka halkaas kugu nimaadno, dalkani si kaluu noqonaya. Intaa maynu adkaysan kari lahan. Dadka jaanis ha la siiyo, dowladdu ha shaqayso, lugta la jiidaya ha la sii daayo, dhaqaaluhu sara ha u kaco, ciidamadeenna aan tirsanno, ciidamadeenna aan habaysanno, iskuulladeenna aan dhisanno. Ya intaasoo milyan oo lacaga, boqolaal milyan ayaa la keenay waddooyinka lagu dhiso. Maxaa la dhisi haddii markaa dhaqaaqi tiraaba halkaasa wax kaaga dhacaya? Eeyadu baad ku jirtaa maaragtay. Ya dadka Soomaaliyeed waxaan anugu ku talinaya waxa weeye, dalka waa la wada leeyahay soo ma? Qof walba ra'yi buu ku leeyahay soo ma? Nabad baan iyaa wax ku noqon karayna, nabad iyo in qofka jaanis la siiyo inuu shaqada uu wado wado, laguna la xisaabtamo soo maaha? Taasaa loo baahan yahay. Waan dadka Soomaaliyeed ku waaninaya inay arrintaasi dowladda iyo dadkan shaqaynaya lana xisaabtamaan, isdhinac taagaanna si hore loogu socdo oo waxa loo soo saaro. Iminka sanadkaa adduunka inaad akhridaan weya waxaa adduunka laga qoraya Soomaaliya sanadkaa aan joogno, sanadka dowladdan joogto, ya sanadka dowladda waxaa laga qorayo inaad aagtaan. Laakiin dad baa ka indhala oo dee qiiqa iyo buuqa iyo balaayada ay ugu badinaysa maarata, qiiqa iyo bulxakay ugu badinaysa. Ya intaa yar Soomaaliya inaan iska qabano weeye, aan hore u soconno.
Arrinta safaaraduhu ka hadlayo.
Arrinta safaaradaha, okay, arrinta safaaraduhu way mashaqaysan tahay. Safaaraduhu waxay ahaayeen dee dowladdeeniyo dibadda joogtay ahayd. Safaaradii markii waxba loo waayey ee lacag la siin waayey, dee waxay noqdeen in qof walba wixii alla badan yeelo, ya wixii alla badan yeelo. Imika markaa waxaa loo baahan yahay waxa weeye inay iyagu safaaraduhu xagga dowladda dee mushaar baa u qoran, imika mushaar baa u qoran, iyagana mas-uuliyad baa saaran, xuquuqna way leeyihiin. Inay dadka ku xidhmaan ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, inay dadka la habeeyaan waxaa dadku doonayaan, u facilitate gareeyaan, la habeeyaan ayaa loo baahan yahay. Waana laga shaqaynaya. Wasaaradda arrimaha dibaddu aad bay arrintaa uga howlan tahay oo ay nagala hadlaan in xuquuqdoodii iyo arrimahoodii la gudo, waana ku tali jiraa taas.
Yuusuf, Koonfur Africa deymahan yaa xaqiijinaya in Soomaaliya lagu leeyahay?
Now arrinta deymaha waxaan u malaynayaa 3dii sane u dambeeyey waxaa laga hadlayay deymaha xaqiijintooda. Hab loo xaqiijiyaa jirto. World Bank wuxuu inaamahiye waa la garanaya, IMF wuxuu inaamahiye waa la garanaya. Saddex qaybood bay u qaybsan yihiin dadka deymaha inagu leh. Waxa weeyaan qolooyin wadano waaweyna, America iyo intii la halmaasha ayaan odhanaynaa, Paris Club baa la yidhahdaa, waa America intii la halmaasha. Qaybta labaad waxa weeye Carabaha iyo wixii la halmaala. Ya ayaguna waxaan leeyahay labadaa markaad isku dhigto waa isku dhow yihiin intay inagu leeyihiin. Qaarna waxa weeyaan baananka adduunka, Banka Adduunka, African Development Banka, Islamic Banka, IMF iyo kuwa yaryar oo kale. Intaa marka la isku daro, marka saddexdaa group bay nagu leh. Marka group walba marka warqad loo diro way soo dirayaan habka waxay noogu lahaayeen. Number one, number two, wixii ugu horreeyey la sameeyey waxaa idin laga sameeyo wasaaradda maaliyadda, muxuu ahaa inaan department waxaa ka shaqeeya debt management unit la yidhaha in laga sameeyo, khubaro la keeno, khubarada iyo khubarada kale adduunku isku xidhmaan oo dee Soomaaliya wixii lagu leeyahay wax qoran weeyaane. Maxaan ku fallay waa macno kale. Ya waxaa laynagu leeyahay maxaan ku fallay waa macno kale oo dee uun beeraan ku samaynay, waxbaan ku samaynay baa la odhan, lakin lacagtay laynagu leeyahay oo lasoo qaaday ya Ayaa xaqiiqaha. Inteeda badan imika waa laisla gaadhay in laynagu leeyahay 5 bilyan, 6 bilyan oo dhow in laynagu leeyahay, laakiin ishigu waxa weeye un waxaaya same waa lagaa dhaafaya unbaa wax walba kaaga filan.
Waayahay wasiir, dhinaca taleefanadana waa ku laaban doonaa, laakiin waxaa jiray beri dhaweyd kala aragti duwanaansho wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada oo la xiriirta arrinta gadista inay tahay aan rajeynayo. Xaggee ku dambeysa arrintaas oo ku dhamaatay?
Horta kolley iyo kolleyba waxaa loo baahan yahay marka cashuura laga hadlo, cashuur aayaroo la iska bixiyaa ma jirto. Ya aayaroo la iska bixiyaa, qofku wuxuu soo shaqaystay weeye, wuxuu dhibaato weyn usoo maray weeye. Marka haddaan qaanuun jirin ama dowlad adagi jirin, cashuuruhu adduunku waa sidaa, sidaasaa la isku wada haystaa, lakiin dadka qaanuun baa kala wada. Eeg, dowlad aasaaskeedu waxa weeyaan waxaa wada qabsano, soo ma? Dowlad aasaaskeedu waxaa wada qabsana weeye. Adiga iyo aniga iyo hebel iyo dadkeenu intaan isku nimaadno aan wax wada qabsano. Maxaan wada qabsanaynaa? Iskuul baan wada dhisanaynaa, waddaan wada samaysanaynaa, adeeg waan iska wada celinaynaa, waxa hab baan samaynaynaa aynaan isku layn labadeenu. Haddaan gobada iska saarno, waxayna kala qabtaan u baahannahay, maxkamadaan u baahannahay. Intaa markaan ku heshiina, waxaa la leeyahay sidaynu markaa u qabanaa arrimaha? Waxaanu qabanaynaa horta nimanayna kala celiyo, police yidhaha samaysano, waddooyinka dadkii sameynaya samey wixii baa la koskaraynaya. Maa waxaa la yidhi lacagtaasaa ku baxaysa, lacagtaa la qaybsada, la odhan hala qaybsado, cashuurta bay noqotay. Wax horta lagu heshiiyey waxan weeyaan. Tii baa jid loo soo samayn, tii baa warqada loo soo samayn, qaanuunaa loo soo samayn, dad inagu aan dooranay oo baarlamaan la yidhaah oo inaga inaga wada dhexeeyaa loo geyn, iyagoo nin walba ka kale ina wada matalayaa loo geyn. Way eegi, tolow maxaa meeshaydaan ka imi, hebel maxaa ugu jira, tan ma dhibaatay ku haysaa? Waa laysla garan. Mar haddii laysla garto, waxaan heshiis ku nahay in qofka inta lagu qaybiye bixin waayo la xidho, dembi lagu qaado, yaan isla garanay. Horta Waxay waajib wey, waajib wey, waxa laysla gartay waajib weeyaan.
Waajib.
Marka waxa dadku cashuurta hadal uga keenayaan, dowladdii fulin lahayd baa itaaliya, wax kale ma jiro. Waad itaal yar tahay, anaa kaa qorya badan, qabiilo iyo qarjajac kalaa jirta ya.
Xagee marka ku dhamaatay?
Marka arrintaasi waxay ku dhamaatay waa heshiinay. Cashuur badan waxani ma aha. Eeg, boqolkiiba waxaa laga qaadaya waa 5, boqolkiiba waa 5 weeye wixii soo degay, oo weliba jawaan weyn iyo jawaan yar iyo waxyaala caynkaas ah oo aan ahayn jawaanka waxa ku jira iyo valuega aan ahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa baayac mushtarigaa halkan alaabta keena ee annaga cashuurta shantaan ka qaadayno, Nairobi markay geeyaan inta laga qaado, ya Mombasa markay geeyaan inta laga qaado, markay Jabuuti geeyaan inta laga qaado, adduunyada kale oo dhan waa dad baayac mushtariga aad u fiican weeyaan. Ya ayaga laftooduna way qirsayn. Tanzania markay geeyaan wax laga qaado, East Africa oo dhan baa Soomaalidu khayr Allaha siiye, ya ayay waxyaalo badan geeyaan. Marka anugu waxaan ku soo ururiyey waxa weeya waa itaal darannahay. One second issue waxa weeye, waxaad lacagta ku qabanaysa warkaba hayaa, waa hoosta kaga jirta, bilaad aqal ku dhisanaysa adeer, ee runtaa wanaagsan soo ma? Taasina waa midaan doonayn inaan dadka ka qancino, ya inaan isku nimaadno dadka cashuurta bixiyo iyo anigu aan guddi samaysano tugada inagoo wada joogna, lacagta aad bixiseen iyo halkaan ku qabanayno, ya balaan isla garanno, kharashkiina waa kan, waxaad keentana waa tan, halkaasoo fadhiista baaban anigu diyaar ahay. Ya marka waan isla garanay. Nimanka odayaasha ah way aqbaleen, waa isla aqbalay.
In la bixiyo.
Khayr Allaha siiyo, ha la bixiyo, waa la bixinaya, waa la bixinaya. Haddii kale albaabkaan xidhanayna, meesha dowladdi ma jirayso, nationna ma jirayo dan cashuur la bixin. Inaan albaabka xidhano iskaga tagno, in cashuurta la bixiyo may noqonaysaa, wax kaloo meeshaa ku jira ma jiraan. Marka waa isla garanay, iyagana dan baa ugu jirta.
Wada qanacsan.
Oo eeg, haddaad cashuurtii la sameeyo, iyagoo uunba dalka lacag baa soo gelaysa, lacaga fara badan baa soo geli, amnigaa la sugi, wadooyinkaa la samayn, laydhkaa ayaa la samayn, iskuullaa la samayn, adduunkaa imanaya. Waddankani waddan cusub weeyaan oo wax walba ku cusub yahay, khayraadka ku jirana adduunkan o dhan wuu ka badanya, dee adigu waad ka waraysa. Ya marka dad dan baa ugu jirta ganacsatada iyo qofkii lacag le inuu waxoogaa bixiyo si amnigiisa loo sugo, si laga joojiyo kuwan kale ee albaabada u taagan isbaarada meel walba dhigtay.
Waa tahay.
See loo joojin kara haddaan lacag lahayn? Lama joojin karo. Ya marka waan isla garanay, insha Allah tacaala waan horaan usii mari doona. Now cashuuraha aan anagu shanta nahay agagaarkeenna Dhowr iyo toban, 16 iyo 7, Uganda, Kenya, dhulkan agagaarkeeda, cid walba way arki kartaa, internetkii ku jirta.
Boqolkiiba wax ka badan 10 ayay qaadaan.
Ha. Boqol wax ka badan 10 bay qaadan, 16 iyo bay qaadan, iyo 20 iyo meelaha qaar baa 30 la qaadaa. Annagu waxa iyagu waa iska niicdaa yare 10-ka, shanta.
Aad baad mahadsantahay Wasiir Beyle. Waaya in la fahmo baan rajeynayaa. Taleefanada qeybihii ugu dambeeyey aan siiya fursad. Haddii daawadahan uu ku jiro maqlayo, halow. Daawadahaas, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Walaal, magacaagii halkaas joogto?
Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi, Hooland baan kaala soo hadlahayaa.
Maxamed, soo dhawow.
Awalan waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guurada 35aad telefishinka qaranka, oo waxaan idin leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan Ilaahay kuwii uu ku gaarsiiyey sanadka dambe ha idinka dhigo. Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa Wasiir Beyle tallaabada uu qaaday oo ah inuu isku dayo inuu bal waddankan canshuurtiisii dib u soo celiyo. Waxaanse weydiinayaa su-aal wasiirka oo ah waddanka astaantiisa waxaa ka mid a lacagaha lagu garto waddankaas. Aaway lacagtii waddanka? Qorshaha ma kuugu jiraa inaad waddanka usoo samayso lacagtii aanu lahaan jirnay? Midda kaleeto, waxaan kugula talinhayaa inaadan dhag u dhigin dadka qaylinhaya ee dowladnimada iyo nidaamka kasoo horjeeda, oo aad adkaysato, oo nin xil qaaday eed qaad baa la yiriye, aada u dhabar dhigto eedaha kaaga imaanhaya muxuu ahaa dadka aan rabin dowladnimada iyo in aanu horumar gaarno ee doonahaya inaanu godkii aan ku jirnay weli kusoo jirnay oo aana ka soo bixin. Marka lacag buu qaatay, canshuur aan qaanuun ahayn buu soo rogay, waxaasuu samaynhaya, inaadan dheg jalaq u siinin oo aad adigu iska xirto Ilaahay iyo adiga. Ilaahay wuu ku ogyahay qalbigaada waxaa ku jiro. Mar haddaad niyad sabi ku shaqaynaysana, Ilaahay baa ballan qaaday qofka lilaahiga ah inuu garab galo. Oo Soomaali waxay tidhaahdaa sirmaqabe saabaa biyo u celiya. Saab oo la ogyahay haddii bahalka saa u duldireero oo xataa ciid aan celin karin ayay yidhaahdeen, biyaha saabkaasa u celinhayo. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula garab galo arrinta aada ummadda Soomaalida u hayso, laakiin in aad xoogga saarto lacagtii waddanka in la soo celiyo, bangiga dhexana uu isku dayo yacni milyanada Soomaalidu ay banaanka ka soo dirhayaan inuu asaga ku soo dhaco, oo haddee boqolkiiba haddaa aad $1 ka qaadato lacag badan ba halkaa kaa soo gelayso. Wax adag ma ahan baan u malaynhayaa inaad Turkigaas aad xataa ka samaysataan muxuu ahaa bangiga laan uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna markaas boostada looga wada sameeyo siday ahaan jirtay raqam, oo qofka lacagta loo soo dirahayaa raqamkiisaas lagu diro, dowladdiina halkaasay ka faa'iidaysanaysaa oo lacag adag baa kusoo gelayso, shilin Soomaaliga dadka siinaysa, faa'iidana waad ka qaadanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay garabkiina Ilaahay ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Qof kale haddii uu jiro, qofka ugu dambeeya aan siiyo khadka. Halow, daawadaha ugu dambeeya, halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga iyo adigoo noo soo koobaya iyo halkaad
Magacaygu waxa magac waa mahadsantihiin marka hore telefishinka qaranka. Magacaygu marka hore waa mahadsantihiin. Magacaygu waxa weeye Maxamed Maxamuud Abeed, jooga magaalada Muqdisho. Waxaan salaamahayaa marka hore Wasiiru Beyle. Waxaan uga hambalyeynayaa habka systemka maaliyadeed kor u qaadeen ee canshuureed ay kusoo kordhiyeen sales taxiga. Marka kale waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka su-aal yar oo kooban, dadkana wax taraysa, maaliyaddana soo kordhinaysa, waxyaabaha maqan ee shicibka ka maqan ay tabayaan sida isbitaalada kor u qaadaysa. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi wasiirku dakhliga ina soo gala aada buu u yaryahay. Dadka xildhibaanada, sida xildhibaanada, sida iisheeg upper houseka, aqalka sare, sida ii sheeg shaqaalaha rayidka lacagta ay qaataan waa ka warhaynaa. Sidaas ay tahay, dalka in wax loo wada qabto, wax laisku darsado ay dowladda ka turjumaysay. Waxaan rabnaa marka in executiveska, shaqaalaha ugu sarreeya dowladda, fulinta iyo ii sheeg madaxda, in lacag laga gooyo, lacagtaas oo ah 275 xildhibaan baa meesha fadhida, halkii xildhibaanba in laga gooyo lacag gaaraysa $100 ama $200. Sida ii sheeg madaxda kale sidoo kale ayagana siday u kala sareeyaan lacagta looga gooyo. Shaqaalaha rayidka oo kale lacag lagu soo rogo $50, sida canshuurta yarta oo la sheegay 0.3gan iyo 0.5kan lagu dhufanayo shaqaalaha laga joojiyo, kadibna lacagtaas lasoo bandhigo, akoon loo sameeyo gooniyo separate ah, kadibna loogu dhiso gobolada Soomaaliya mid walba oo kamid a cisbitaal dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay bixiso shaqaalaheeda, oo ay bixiso accidkii galayay ay bixiso, kadibna ay dadku helaan caafimaad ay u tagaan oo dowladdu ay leedahay ay gacanta ku hayso. Midda labaad aan rabo wasiirka aan weydiinayo waxa weeye, waxaa jira dad ay tababareen World Bankiga oo sifa Director Institute Public Financial Accounting qaatay, ay fulinaysay jaamacadaha Soomaaliya ku yaala, wasaaradda maaliyaddana World Bank lacagta bixinayay, wasaaradda maaliyaddana ay ahayd ay ka qayb qaadanaysay. Marka waxaa rabaa, shaqaalahaasi waxay u badnaayeen dowladda in la siiyo, waxaa laga qaatay dad bareefada, waxay jiraan banaanka badankood bay fadhiyaan. Maxaa uga gudboon dadkaas banaanka jooga ee u leh iisheeg aqoonta maaliyadeed garanaya oo lacagta ay ku baxday tirada badan, shaqaalahaas banaankana jooga, dalkiina jooga, oo wax bartay oo weli wada, in ay wax u qabtaan shaqaalahaas?
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Macalin. Waay wasiir, haye.
Waa hagaag. Marka hore waxaan salaamayaa Sheekh Maxamed.
Holland.
Waxaana soo Holland, waxaana soo dhaweynayaa ducada uu inoo wada duceeyey. Insha Allah Allaha kaa aqbalo, sheekhow. Su-aasha aad isoo weydiisay, lacagta ku saabsan lacagteennii meel ku sheeg, waxyaalaha haddii aanan markii hore sheegin inaan sheega ay tahay oo ugu waaweyn oo geedi socodka nidaamkan aan IMF-ka la samaysanay waxaa ka mid a lacagteennii dib loo soo celiyo. Yacni waxyaalaha lumay ee aan luminay ee qarannimada astaanteedii ahaa bay ka mid tahay. Lacagaad lumisay soo celinteeduna, hataa markaan Ingiriisku inaga kacay ama Talyaanigu inaga kacay, isagaa lacag inooga tegey, isagaa xafiisyo furan inooga tegey, isagaa training iyo dad sameeyey dowla waa lala xafiisyun baa lala wareegay iska dhisan. Teenani waa tuwaan weli la arag weye, tan halkan aan marayna tuwaan la arag weye, lacag ma hayno. Lacagtaa markaa soo celinteedii dadaal weyn baa lagu jiraa. Ya yani habeenkii dhaweyd waxaan idhi inaan soo ceshanay telefishinkeenii waa waxyaalahan u dabaaldegana, waxyaalaha badan ee lumay la dila la soo celiyey buu ku jiraa. Ta labaadeen u dabaaldegi doonaa waxay noqonaysaa lacagteena soo celino. Lacagteeni soo celinteedu kharash badan badan bay u baahan tahay, laakiin qoladan IMF-ka iyo adduunka way nagala shaqeeyeen. Nidaamkaa geedi socodka inay yidhahdeen u socda ayay qayb ka tahay. Hataa waxaa samaysaan waxaa waa idin sahlaynaa, waa idila fududaynaynaa. Iminka markaan tagno muxuu ahaynaa shirarka World Bank iyo IMF-ka ee bishan March, waa wiiga soo socda, waxaan isla soo gebagabeynayna habkii lacagta loosoo print garayn lahaa, habkii lacagta loo soo daabici lahaa. Lacagaha iyo noocooda waa la isla gartay. Soomaali shilling in lagu daayo waa la isla gartay. Inta ay noqonayso waa la isla gartay. Jajabkeedii arrimaheeda waa la isla gartay. Waxa la bedelaya waa la isla gartay. Waxaa imiga wax alla wixii loo baahnaay oo dhan waa samaynay. Waxaa sameeyay, waxaasan waa samaynay, waxaasoo dhan. Sida lacagtoo kale aan usoo garanay dakhliga halka ayaan halkan kalena waxyaalo badan oo wada socon weya waa dhammaynay, waanay ku qanceen waxa aan samaynay wax lacag loo soo daabici karo. Marka iminka waxaan ku jira waxa lacagtii lagu soo daabici lahaa 41 milyana. Eegada lacagteena si loo soo daabo ayay lacag qaadanaysaa. Lacagtaasaa iminka aan soo gebagabaynaynaa inaan meel ka helo. Lacagtaa haddaan helo, marka anigu waxaan ku rajo weynahay aanan wax walba samaynayna inay hirgasho, inay lacagtaasi timaado sanadkan intaanu dhammaan. Waabay fogtahaba sanadku intaanu dhammaan lacagtaasi timaado. Sawirkeedii baan haynaa maanta. Haddaan moodaya la weydiin soo qaadi lahaa bo waa idin tusi lahaa sawirka Soomaali shilinka cusub ya idin tusi lahaa. Marka sheekho, waxaan kuugu bishaarinaya waxa weeye arrintaasi waa arrin, it's a national issue weeyaan, ya arrin qarameed weeyaan, waa in lacagtii la keeno. Marka aad baan ugu tala jiraa.
Arrimaha cusbitaalada ee uu ina weydiiyey
Maxamed Macalin.
Ha, arrinta kale sheekhu weydiiyey waa waanay ahayd. Markaa waanada waan ka qaatay, eed baan nin xil qaaday eed qaad, waa run weeye. Meesha waxaanu nimi wax qabano ya meelo waxaan ka nimi gaadhigaaga iskaxaysanayso, meesha doonan ka dhacayso, laakiin dee kana waddanka yagiya soo maha. Halkan waxaan u nimi inaan dadkan caawino, dhibaatada ka saaro, oo qof waliba sidaanan u ahaan jiray markaan soo korayey u dareemo, jaamacadda bilaasha galo. Ya eeg example, wala waqtiga inaga dhacaye, waxyaalo badan baan kaaga sheekeyn lahaa waqtiga inaga dhacaye.
Waa tahay.
Ilaan dalka waan kusoo koray. Arrinta ugu dambeysa cusbitaalada waxa weeye, markii ugu horreysay budgetkan iminkaan haynaa waxa weeye wuxuu u qoondeeyey lacag caafimaadka ayuu u qoondeeyey. Wasaaradda tacliintana wuu qoondeeyey in cusbitaala la dhiso, qaar laysku habeeyo. Uma malaynaya wax badan oo gaadhaya meelaha kale inay jiraan, boorta halkan in laga bilaabo. Marka budget waliba lacag baa ugu jiri doonta haddii la idhahdo inta muxuu
Waa tahay. Wasiir, laba su-aal oo dadweynaha dhinacooda ka yimid aan rabaa inaan isku raaciyo.
Hay.
Hoteelada Muqdisho hadda tusaale ahaan iyo goobaha ganacsiga qaar, dadka markii xataa waxyaabaha daruuriga ay iibsanayaan lacago lagu kordhiyo dhowr senti ah, qofka qiimihii wax ka dheeri ah lagu daray ayaa jira. Wasaaradda maaliyadda arrintaas maxay kala socotaa? Su-aasha labaad, dakhligan ee la ururiyo hadda badankiis ama aan dhahno dhammaantiis waxa uu ka soo xorodaa gobolka Banaadir. Sidee loo gaarsiin karaa oo gobolada kale ee dalka, oo gobolka Banaadir oo keliyana maxaa ku koobay? Labadaas su-aal.
Okay, su-aasha hore, businesseska ama ganacsatada lacagaha lagu soo kordhiya waa ka warqabnaa. Gaar ahaan dhowr group bay yihiin maaragta, qolaba wax yar baa lagu kordhiyey ama dee waxaanay qabanba jirin ba iyay qabtaan. Hoteelada imika inta badan in baan kaga bilownay, intaan kaga bilownay markaa koob shaacabtay in 5% lanoogu daro. Waa la soconaa, waa ka warhaynaa. Bishu markay dhamaatana waa isxisaabinaa. Resiidka yar halku ka soo baxay, resiid kalaa ku hadhaya. Bisha aakhirkeeda waa loo tegay, baalkii baa lasoo print garaya si adduunyada kaleba. Dabeetana xisaabtii oo jaga ayaa la odhanaya baanka gee. Marka business yaroo kalena, ganacsata yaroo kalena waxaas waa la sameeyey, laakiin weli farimo qodna. Yani cashuuraha noocaas oo kale ah weli farimo qodno. Cashuurtu normally inta ugu badan waxay kasoo baxda waa beriga. Inaguna baddaan ujeednaa maaragta, beriga ayaa doonayna sara kasoo kaco kaco kaco, halkuu joogi jiray gaadho oo 70% cashuurta waxay kasoo waanay soo kacaysaa saas. Marka arrintaasi waa ka warhaynaa. Gobolka Banaadir waa runtaa weeye, gobolka Banaadir baan dee joognaa, dowladda centerkeedina halkan uu yahay. Gobolka Banaadir lacago fara badan baa ka soo xerooda, lacago fara badan baana gala. Waxaan kuu sheegi karaa waxa weeyaan, yani bishiiba kharashkaan bixiya waa 20 milyan weeye. Inta badan halkan ubay gashaa. Dadku inta badan halkan bay ku nool yihiin, halkan baa ayaa waxay galayaan, mushaahar baa loo qaataa ciidamada inta badan halkan meelahan agagaarkan ay joogtaa. Laakiin geed walba inta in gubtaa hoos taalle. Gobollada kale markaad eegto, iyaguna cashuur hay qaadaan, intoodaasunba iyaguna ay ku egyihiin. Ma soconaysa, laakiin sidaas waa temporary wey, waa temporary issue. Waxaan ku tala jiraa imika waxa weeye inaan isku dayno inaan diyaarino budget keliya, wax waliba isku mid noqdaan, oo dabeetana meel keliya, one Ministry of Finance baan leenahay, kuwa kalena ay si iskugu xidhmaan. Waxa weeye wixii dalkan soo gala inaan isla wada ogaano, meeshuu doonaba ha ka soo galay, kharashkiisu dalkan wuxuu yahay isla wada ogaano, meeshuu doonaba ha ku baxayay. Dabeetana sidii markaa lacagtii loo habeynaya, adduunkuba saasunbuu yahay. Halkeesaan ku soconnaa, meel dheer baan ka nimi, meel dheer ayaan ka nimi. Waxaan u malaynayaa waa fiicannahay, waddo fiican baan ku jirnaa. Qalindaarka halaynaga joojiyo. Waa soconnaa, si fiican baan soconnaa, waan isla qabsanay maaragta. Xoolo markay sunsumayaan soo maadar waraaba meel kaga soo kala yaaci, soo saa maha. Sunsunkaasaan ku jirnaa, waddadii baan haynaaye. Waxaan rajaynayaa qalindaarka in la joojiyo iyo anshaxumada. Ya nin odayaan ahay, ya odaynimaanan ku talinaya. Dalkani wuu socday, wuu dhaqaaqay. Adduunyada indheheedu wuxuu tusayaa Soomaaliya ay socotay. Ayaynaan isqalindaarin, ayaynaan isa suldaarin, ayaynaan isa sabaaxadaynin, hore aan wada soconno.
Daqiiqada ugu dambeysa, wasiir, waqtiga naga dhamaaday. Wax maxaa ugu weyn oo hadda wasaaradda maaliyadda sanadkan horyaalla ee rabtaa inaa qabato?
Waxyaalaha ugu weyn waxa weeye inaan u diyaar garowno cahdiga, muxuu haynaan, arrinta cusub ee la seexanayno IMF-ka. Buurtaa fulideeda ayaa ugu weyn. Inaan midayno cashuuraha waddanka meel kastaba waxaa ka yimaadaana inaan midayno. Waxaa kale ugu weyn waxa weeye inaan ciidankeena tiradiisa ka qayb gallo.
Inay cid wal oo waddankan lacag ka qaadataaba cashuur bixiso. Ya qof aan sharcigu ka fasaxin, qof aanu sharcigu wuxuu leeyahay qof wal oo mushaare qaata waa inuu wax bixiya, qof wal oo ganacsadiya waa inuu bixiya, qof kasta oo wax kala roga waa inuu lacag bixiya. Waxay naga go-an tahay waxa weeye in cashuuraha la mideeyo oo cashuuruhu isku mid noqdaan, gaadhii halkaa ka soo galay in isku mid noqdaan, in qof waliba wax bixiyo oo aan gaadhayn wax bixiyo. Dadku dhowr jeer bay wax bixiyaan. Sonkortii halkaa laga soo qaatay halkaa lagu cashuuray, sonkor ahaan haddii loo iibiyo cashuur male, laakiin haddaad kariso ood wax kale ku samayso dabeetana arrin kale shaahi waa la cashuurayaa. Ya markaa sida sharcigu yahay in lagu socdo oo waddankani isku fillaasho gaadho. Ya yacni maalintaan gaadhno inaan kharashka dowladdoona inagu iska bixino aan layna kabin, waxay noqonaysaa maalin weyn oo dadka iskugu yeedhno, tviyada u yeedhno, oon celebrate garayno. Maalinta lacagta inaan lasoo sameeyo inaan celebrate garayno, waxyaalaha ugu weyn bay tanna ka mid tahay annaga iyo Central Banku inaanu ka wada shaqeyno. Marka eeg adduunyada kalean waxaa dadku waxay ka shaqeeyaan, nin iska shaqa tago gaadhihiisa kaxayso dabeetana xafiis wanaagsan, lifekaasi ma life ba? Halkani waa challenge wey halkani. Ya mar walba dhibaataad iska eegeysaayo, mar walba lugtaada halkaa dhigaysa aad eegeysaayo, mar walba wixii kusoo galay baad tirinaysaa. Ya marka waxa challengeka noo yaalaa waa ku waaweyn. Waxyaalaha noo yaalan doon inaan samayno waa dalkani inuu meesha uu ku jiro ka baxo, adduunyada la mid noqdo, dul kor u kaco. Ya wax kaloo meeshan yaallaa, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiraan, sare loo kaco wey.
Waaya, aad baad umahadsantahay wasiir, kaaga mahad celinaynaa.
Ya aadaa mudan,
Waayahay, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, aad buu u mahadsan yahay oo barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgalayay aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan jeclahay, wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaaga waa kaaga mahad celinayna.
aadaa mudan, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, waad mahadsan.
Aad baad barnaamijkeeni toddobaadkan intaa ayuu nooga egyahay daawaday.